Marka in wada shaqeyn jirto oo saraakiisha oo la yidhaha hebel, fiir, hal example ka siinaa. Hadda xukuumad ma jirtaa? Fiiri, su'aal oo waxaan idin weydiinaa oo juqraafi ah aan ku weydiinaa, juqraafi su'aal aan ku weydiinaa oo amniga Muqdisho ku saabsan oo aadan weligaa maqlin. Wadooyinka hadda waa xiran yihiin, soo ma? Wadada wadnaha xiran, soddonkaa xiran, Maka Almukaramaa xiran iyo wadooyinka kaleo la halmaala. Adiga waa lagu baaraa markaa jidka socotid, adiga waa lagu baaraa. Baabuur aan la baarinna ma galo, baabuur ay dhiikaar haysaninna ma galo. Sababta qarax, baabuur qaraxa ah oo u galo wadada muhiimka ah bartamaha Maka Almukarama qarax lagu sameeyaa. Qaraxan waxaa laga soo qaadaa Adista Toorotoroka xagga Shabeellaha Hoosaa laga keenaa qaraxyada ama Baayo Bakool waa la keenaa Maka Almukarama, diyaarad helicoptera keento. Dowladdu waa laba inay qirato waaye. Aniga wadda micnaha juqraafi inta su'aal idiin weydiin, inay mid qirato waa dowladda. Iyaga maa helicopter kusoo qaado oo Xamar keena airportka oo Maka ilaa Maka Almukarama wadooyin badan loo soo mara, soo ma? Dowladda marka saas ma aha. Anaa idiin sheegaya, Ciise Tarabuun waxaa loo soo daayey iyo qodobkan quseeya in qaraxyada waxay Maka Almukarama uga dhacaan waa wax isleh waaye. Ninka Ciise Tarabuun daayay qaraxna waa keenaa. Hadda kuu sheegaa, Ciise Tarabuun iska baxa habeen madow ninka dhah, qaraxna wuu keenaa. Sababinte geography question marka idin weydiinaa. War Ciise Tarabuun sababta loo daayay saraakiil badan, hadda Ciise Tarabuun kenya qarxisa maahane, ma weligiina maqli leedeen? Saasaa saraakiisha Shabaab loo daaya. Ma weligaa maqasho? Fiiri, weligaa ma maqasho adiga? Waxaa kaa la dhan xaq waay micnaha mucaarad iyo muxaafadba ma aha qodobka, ma quseeyo. Aayaha iyo aayatiinka dalka Soomaaliya waa masiiri, waa tan. Weligaa ma maqashay? Waxaad maqashay aan kuu sheegay, waxaad maqlin. Weligaa waxaad maqli jirtay eedeysane, inkastoo aysan kiisaskaas badanaa dhicin, laakiin waxaa maqashaa adiga ilan ay fiiri loo Shabaabka laftirkiisa looma ooyaan uu leeyahay. Kuwa waxaa jira Shabaab ah oo aan cidna dabagelin iyo rag qadeeyo oo Shabaab ahaa jira. Shabaabka laba waayo: rag qadeeyo oo laga boqo iyo ragaan loo nixin. Ciidamada dowladda soo rag qadeeya ma laha oo biskoolada wato oo amarkooda la qaatay iyo kuwaan qadeeyin oo amarkooda la dhegeysanba, soo ma jiraan? Ciise Tarabuun iska daaya. Waxaad maqli jirtay eedeysano Shabaab ah ayaa wuxuu dilay gabar wariye ah SNTV u shaqeyso, ama wuxuu dilay adig sargaal kale oo boolis ah, ama waxbuu dilay. Marka tiirkuu saaran yahay adiga waa maqashaa, soo ma? Ma maqasho weligaa sargaal Shabaaba isu soo dhiibalay? Maqashaa maani sargaal Shabaaba lasoo qabtay, tiirkuu saaran yahay? Weligaa maqashay? Haddaad maqashay oo Ilaahay aaqeer uusan kuga cadaabin, ii sheeg, anaa dambiile ah. Haddaad weligaa meedii ka aragto Soomaaliya saraakiil Shabaab ah oo sarsara lasoo qabtay, tiirkay saaran yihiin, ma maqashay weligaa tiirka? Hadda tiirka bis waxaa maqashay wiil dhalinyara oo 17 jir oo isay u yaqaanaan dowladda waa lasoo qalda oo waa oo hebel uu dilay, asna waa la dila. Waa maqalnay taas, been ma fiicna mugto. Laakiin saraakiil hadda marka haddaadan maqlin, micneheed laba mid waaye: ama contractiga aan su-aasha aan kuu soo wadaa jirto, ama maba qabtaan saraakiilba dadkan dee. Saraakiil wax lama jirto dee. Haddaad maqashana ii sheeg, haddaad maqashana ii sheeg. Haddaba aan kuu sheegay marka, saraakiil waxaa jirta, su-aasha aan ku weydiin doono waxaa horta intaan casharaan ku siinaa. Saraakiil waaweyn oo jenaraalo oo 10 xidiglayaal isugu jiro, kabtanna ciidan ah ayaa lagu yidhaha si aad u ammaan geshid adiga si aad u ammaan geshid waa inaan deal contract wada galnaa. Dee qof walbana ogyihin United Nation wax aysan ogeyn male. Waa inaa hebel iyo hebel xabsiga kasoo daysid adiga. Wuu soo daynaa ninkaas, wax ilaalo ah oo u baahan yahayna ma jirto. Ma kula tahay Shabaabka Beledoogle iyo madaxtooyada iyo waqtiga Xasan Sheekh iyo hadda Farmaajo laga celcelinaya inay sargaal u daahayaan? Ma kula tahay? Saraakiil waxaa jirta, haddaba ogow, haddaad weligaa maqlin, Xamar dadka jooga la i garan karaa aniga, dadkan qurbaa jooga ninkan muwaaliya isleeyihin. War wallaahi waxaa jirta saraakiil oo dowladda ka tirsan oo aan weligood qarax lala beegsanaa jira. Waxaa jirta saraakiil dowladda ah oo intaasoo xidi ku raran tahay oo suuqbacaad iska socdaa jirto, iyo sargaal aan Maka Almukarama ku nabadgeli karnaa jire. Ma kala taqaanaan kuwaas horta? Saas u fahma. Kuwa Carafaad dibnada u imaada oo saraakiisha ah contractay ku joogaan, maan awood ay leeyihiin ma ah. Iyaga xataa way is ogyihiin, biskoolada iska wataan. Kuwa ayagoo technica wata qaraxyo lagu dhuftaa. Dalka horta noocaas u qaabilsan yahay. Marka Ciise Tarabuun maxaa loo daayay? Su-aasha ah Iyo qaraxa muxuu ku imaadaa? Qaraxana kuwa saas camalaa geeya oo la dhahaa adiga waa nabadgelya, qaraxan gudbi. Marka yaa waa jaranaal ciidan ninka baabuurkiisa baaraya? Jaranaal ciidan oo Shabeellaha Hoose ka yimid ninka gaarigiisa baaraya waa marka Almukarama imaado, waa dega, teleefon iga wareegsa alaabtaas, yey, waa la kala baxa. Qaraxa beri dhacay, jidadku waa xiran yihiin, jidadku waa xiran yihiin, laakiin adaa keena qarax. Dowladda Farmaajo keliya laguma eedayo taas. Waxaan moogtahay dad masiiriya ummaddan ka hadlaynaa, kaftan mucaaradnimo iyo ma Xasan Sheekhna waa jirtay, Sheekh Shariifna waa jirtay, Cabdullaahi Yuusufna waa jirtay, haddana waaba sii badataba, hadda waaba nuuca hadday ugu daran tahay. Marka raggaan dhiig wiilal Soomaaliyeed badan ku baqa Shabaab. Raggaan dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Raggaan hadafay wataan, iyaga waa hadafkaas. Ani waxaan dhihi lahaa ha lagala xaajoodo, ha lagala hadlo. Saan wax uma rabnay dheheen, anagana saan wax u rabnaa taagana. Saan maa marka Soomaali ku dhammaanaya? Soomaaliya war dadka dhammaanaya hal beel waay. Haddana kaaga daran, maa tashataan mise saana iska daa? 20 sano ay hadda gelayaan Shabaab intay dagaalamoyaan, haddase ku dhaweyn waa ku dhowdaa dabcan. Hal qabiilaa dhammaanooye iyagu aniga may iga liitaan, anaa gartee. War 15 2006dii iyo maanta 2020 la gelooyo, Shabaabku saanay noo dilooyaan. Qofka hadlooya leef soo galaya male, ha baqin. Fiiri, Shabaab adooba caayin ama dowlad Soomaaliyeed caayin, adoo qola gooniyo ku xadgudbin, dadkan way isdiidan yihiin, dhiigaa socdo, annaga maa hadalno mise? Fiiri, mentally in laguu qabsado ah lagu leeyahay wiilal qurbaha joogo reero kale ka dhashay dadka dhimanaya maa muta. Qarax hadduu dhaco maanta, fiiri bahdilkaaga intuu maraya mataqaanaa. Qarax maanta hadduu Maka Mukarama ka dhaco, khasaaro ma imaana lagu leeyahay, khasaaro ma dhalan. Adiga dhiiggaaga la qarooya, islaaf inaad masiirkaada ka tashatide, dhiiggaada la qarinooya. Qof walaalow ku dhiiraday oo Facebook intu soo gala Shabaabka hadlayna ma jiro. Shabaabka adig camal waaye, lifekaana ku jiraan, wayna daawanooyaan, bini aadan nool waaye. Wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaliili karaa, say wax u rabaanna waa laga falanqoon karaa, adooba caayin dadka mugta. Maxaa aniga fiiri Shabaab caydooda iga galay? Ani ma dowladda ku jiraa? Ma ayaga ani duulaan igu ah? Ma kursiga ani uga fadhiyaa? Ma ayagan ka goostay? Ma ku fikrad baan ah? Micnaha hadalka, xuquuqda hadalka waa hadli kartaa. Sida naag loo shukaansado leh ha u hadlin everyday. Qaabka naagaha loola hadla leh ha baran. Masiirka dalkaada ka tasho. Fiiri raggan waa fiiri raggan wasiirka amniga ee Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh, ninkan Xawaadle Cabdirasaaq, VOA oo la hadlay, raggan waa xoogeystan haddiiba ay haweysanayaan Belidoogle iyo Maraykan joogo, dadka in la hadlo waay. Dalxaa yiri, wasiiraa yiri, xildhibaana, dadkan ha lala hadlo. Dadka haddaan la hadlayna dhiigaan ha iska socday. Nin kasta haddii lasoo qoro Shabaab saanay sameeyeen, hooyada ayaa lasoo hadlaa jaab uu kule committee xataa waa baqayaan dadka. Okay, ma waxaa rabtaa inaad u dhimatid adigoo sida mukulaal miis hoosteeda joogto darba lagu dhuftay, mise waxaa rabtaa inaad u dhimatid sida libaaxoo kale adoo baqaa? Haddaad dhimatid maxaa kaaga daran? Adii sheeg. War feeri, adoo qofna caayin oo Xisbul Islaam caayan oo Daacish caayan oo Shabaab caayan oo Farmaajo caayan, masiirka dalkaada intaad meel isugu imaad ka tashta. Insaan xalkuuma ahee ciidan. Fiiri, dadaa waxay kuleeyihiin oo Yurub jooga, waxay kuleeyihiin ee khasaare ma dhicin, Xamar nabad waay. Nin Gada ka soo jeedo, dee runta hadaa igu nacayso waa gooni mugta, iyo nin Shabeellaha Hoose ku dhashay oo Maraykan joogo a wuxuu kuleeyahay Xamar waxba kama dhicin. Dadka faaqlayaasha ah oo war Xamar wax waa ka dhaceen, dhiiggaaga ha qarinin hadduu qarax dhaco. Wiil walaalkeena weriye ah oo Cali Muumin la yidhaha ayaa dad waxay ku eedeeyaan qarax quuto waaye. Kelmaddaas idinkaga jawaabaa. Horta Cali qarax quuto waaye ninka la yiri, ninkii yirina waa dambaabay, dadka dhegeysto oon ka hadlina waa dambaabeen. Cali Yare, Cali Yare uqaana maadaama uu iga yaryahay Cali, Cali Aadan Muuminaan ka hadlaa. Cali qarax dhaca hadduu kuusoo gudbiyo waa dhacay qaraxi. Fiir, qofka qarax quuta goorma dhigi karta? Af Soomaaliga maadan aqoonaa sida loogu hadlo, micnihiisa maadan garanayna. Cali qarax quute waxaa la dhihi karaa markuusan qarax dhicin oo soo qoro oo harastusa. Marka qofka fiir oo balwadiistaa waxaas, laakiin wax dhaco soo gudbiyay dadka u bixiyena dad shisheeye waa maan, dad local uma bixin. Localkina waxaa maskaxiyan laga badiyey Facebook, social media laga badiyey. Qarax quute, war qaraxan weligiis la soo sheegi jiray. Qof qarax quuta la weligaa maartay waqtigan Farmaajo maxaa kusoo beeg? Ha sheegin wayno dadka dhimanaya, ha sheegin inuu qarax dhaca. Qarax waa musiibo, saxaafadana meelay uga qoran tahay qarax hala qariyo ma jirto. Hadduu qarax dhaco one minute kusoo sheeg, sharafaa leedahay. Haddaad hal daqiiq kusoo sheegto hooyo Soomaaliyeed wiil ka dhintay, alxamdulilah, soo sheeg.
Waa tacsi noo taalla. Waa duuf wadan Soomaaliya igu horeyso, wadan musiibo la qarinaayo Soomaaliya igu horeyso, musiibo qarsan Soomaaliya igu horeyso. War wiilka hadduu qarax dhaco soo sheeg, waa mudan tahay dhe, waa mahadsan tahay dhe, walaashaa lugta ka go'i kartaa. Ka waran wiil walaashaa oo lugta ka go-an ama walaalkaa oo qoorta daysaba, nin oo Sweden jooga hadduu ku dhaho qor qarax quute. War qaraxa annagaa khasaarihiisa haysana, innagaa dhibkiisa oo na gaaray, innagaa sheeganayna. Adaa meedka dugow ku sugaya. Haddii Facebook masharaxad lagu soo qoro adoo meed ku yaal, ka war mentala lagu haystaa. Anaa kuu sheega, mentala lagu haystaa. Marka Ciise Tarabuun usoo laabta. Ciise Tarabuun rag ku reer ah oo xukuumadda ku jiro oo ciidanka ku jira sii daystay. Dowladdan waa ku ceewowtaas. Waxay ku hadlaan dowladdan de nin fiiri, ceebba uma harsanaba dadkan de. Dadkan ceeb uma harsana, wax la qariyo meeshan maba yaalaan. Dadkan ceeb uma harsana, dadkan xishood uma harsana. Marka dadkan haddii saldhigyadii ciidanka ay weerarooyaan oo Baledogle hadhiin Ceel Saliini oo 50 wiil oo hal reer u badan ay ku dhinteen, ayaa waxay ciidankii SNTV ugu horeyso waxba khasaara ma gaar. War Maraykankaa sheegtay khasaarihiisa, war Swedenaa sheegatay khasaarihiisa ciidanka. Haddaad ciidanka jeceshahay oo guulihiisa jeceshahay oo sharafkiisa jeceshahay, orod Sweden jalaataha ku cunna, bax ciidanka u dagaalam. May maqlaysaa? Haddaad ciidanka jeceshahay sharafkiisa, ciidanka Soomaaliya miyaa ka hel miyaa wax isoo qor maalin hore? Waxaan leeyahay Shabaab oo ciidan Soomaaliya ku dhameeyey Ceel Saliini soo qor. Shabaabka kala jirsanaya uu yidhi ciidanka dowladda Soomaaliya. Aniga lama jirsana, wixii la sameeyaan soo sheegay. Horta kala bara af Soomaaliga. Aniga Shabaaba taageeraa kuma dhihin, dowladda taageerana kuma dhihin, wixii dhacaan soo sheegay. Haddaa ciidanka sharafkiisa ilaalinaysa, orod baabuurka Ceel Saliini isku qarxin rabo, adi ciidanka sharaftooda ku ilaalino. Shiishadaa Sweden ku cabay, markaas waxaa leedahay ciidan nabad waayo magaalada Muqdisho. Haddaad ka dhalan lahayd waa damqan lahayd. Kama dhalan magaalada, baadiyahaasa ku dhalatay. Waxaad imaaday Sweden, Farmaajaha qabiil lagu taageeraa maqashay, qabiilaa iskaga taageeray. Waxa wadan ka socday, dadka ammaanaya xuquuqdoodii, wax kaa gala male, waa ogahay. Xaasid number one ah waaye. Dadka waa labo, xaasid iyo doqon. Doqon xaasid dadkaasa ah. Doqonna waxaa ah ninka deegaanka uu ku dhashay, nin Sweden joogo, Shabeellaha Hoose ku dhashay ama Gedo ku dhashay ama meel kale gobol fog ka yimid oo la leeyahay magaalada nabad waay, nabad waay, ka daba dhahayn ilaa kaas nacaskaas mataqaanaa, ilaa adeerkiis uu qoorta ka go ama hooyadiis dhimato, waxaa uma dareema kaas. Anigu weligeen familkeyga qarax kuma dhiman, laakiin in hooyada iyo aabbahay ay dhinteen oo kale ila tahay. Hooyo dariskeyga maalin walba wiilkeeda markuu qarax ku dhinto, iyo inkastoo naftu maalin bay go'daay, si sharaf leh qofka hadduu dhinto okay waay, laakiin gardaro hadduu isaga dhinto oo haddana la xaqirooyo gardarada uu ku dhinto le Xamar nabad waay. War Xamar haddii taaka qarax dhacdo, annagaa diyaar u ah inaan soo gudbino ummadda si hooyooyinka Soomaaliyeed ay meedkooda u raadsadaan. Ila qarax hadduu dad dhinto, hooyo Soomaaliyeed dhasha. Dadka bakeerigan kama imaanay, dadaa dadkan dadaa dhalay, dhiigay leeyihiin, deegaan anagana la tirsadaan, annagaana soo sheeganay. Qarax quutayaal badan aa loo baahan yahay. Haddii qarax quuta ceeb ka dhigta taas saas waa. Waxaan rabaa nin Daahir Amiin Jeesow la yidhaha inaa halkan fariin fiican uga dhiibaan rabaa. Ninkaasaan u xanaaqsanahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin boos ha ka hadla ninkaas, ma dham wax loo hadlo. Horta qofka hadduu Ilaahay caqli siiyo, karaamo siiyo, wax loo hadlo waa lala hadlo waa galaa. Haddaan lala hadlo ma soo dili lahaa? Intaa Finland ka tago miyaan dili lahaa? Daahir Amiin Jeesow, horta anigaa si saxa inaan kuula hadla taadi Axmed Madoobe baan ku jawaabi lahaa. Horta dadkaas oo aad ula dhacsan siyaasadeeda oo idhaha Daahir Amiin Jeesow ha hadlin, su-aalaan weydiin lahaa: Daahir Amiin Jeesow haddaan aniga la hadlin, ma Axmed Madoobe waa la hadli lahaa? Waa maya, anaa la hadlaya. Daahir Amiin Jeesow, anoonan dee adduun waa laga tegaahe, aakhirana waa isweydiin doonaa wax badane, anoo adig kugu xadgudbaynin, ma waxaa tahaan kuu sheegaa. Dee ninka ragga been lagama sheego. Aniga kuma dhahay beenlo waa tahay, qaa-inaa tahay, waxaas dhan ma tiid adiga. Haddana caay waa laga ilbaxo, qofka hadduu caaytamo waaba laga badiyo. Anigu waa ku dhaliila, hana iga caroon, dhiiggina ku kicin. Horta waxaa tahay nin hunguri siista wax walba, wax walba markaa ku dhaan wax kastaa soo geli kara. De Daahir Amiin Jeesow waa nin hunguri siisto cid wax kasta, hadda wax kasta wax dhowran ma leh. Dee hadalka in la maldaho oo wax la xeeriyo waa qurux badan tahay. Wax walba Daahir Amiin Jeesow wallaahi lacaguu siistaa ku dhahay. Cawa adduunaa joogaa. Haddaan dhaho anoo nin raga i ammaan, xataa Cabdiqaadir Boos soo ammaan, 500 haddaan u diro maanta dhan way ammaana Daahir Amiin Jeesow, ilaa lacagtaas aa ka goosto waay.
Ninka noocaasa anoo ka ambaqaadanaya, waxaan ka ambaqaadaya waddada idiin tilmaamay, anoo ka ambaqaadaya ayuu maalin walba Axmed Madoobe Shabaabow ahaa jire. Su-aalan ku weydiina inaan nacastaan kuu sheegaa. Axmed Madoobe hadduu Shabaab ahaan jiray ama guddoomiye ku-xigeen Shabaab ahaan jiray, dee Shabaab iyo maxaakiim waa lasoo wada maray oo dadka Muqdisho aa ujeedado dhana maxaakiim soo wada galeen, waana laga wada baxay. Ceeb maxaa u dhigay Axmed Madoobe? Fiiri, Axmed Madoobe hadduu Shabaab ahaan jiray, Shabaab ku-xigeenkiis ahaan jiray, Sakariya muxuu ahaan jiray oo Kofi muxuu ahaan jiray? Weligaa maa ka hadashid? Nin nacaybka waxaad kala saartaa history. War intaan muu jari kartiin ninkaan muslim dartiin, waxaad wax runtu sheego le, waxaad kala saartaa Daahir Amiin Jeesow historyga qofka iyo xifaatanka dadka kala dhexee kala baro. Ani hadda Farmaajo dhaliilsanaa, weligii naago kufsada maga maqashan? Weligii intaa dadka soo hor istaaga Farmaajo gabadho kufsada waqti Siyaad Barre waa kufsiyay, run waaye, weligii waa kufsiyay ma dhah. Micnaha ani ima qusayso, waqtigaasna madaxweyne Farmaajo ima ahayn. 85 kiyo Farmaajo Xamar ka tagay oo tagay Buffalo, dee Siyaad Barre dowladdii oo dhisan oo carara alla wadee gabadho kufsaday. Weligii Farmaajo gabar kufsada mid inaa Soomaaliya. Nin raga waaye, damac waa geli karaa. Waqtigaasna madaxweyne ma ahayn, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara oo aniga camal ah ama adinka camal ah oo damac geli karo oo walaal Soomaaliya meeqaa gabar kufsata, ceeb miya? Raganimadiisa ku gaaray. Waa la ama xaal hala galo ama yaa la gelin, wax quseeyo ma ahaba wuxuu kufsaday wax kalena. Hadda markuu madaxweyne February noqday iyo wixii hadda cawada oo la joogo aan ka hadli karaa ani. Micnaha taas waxaan biyodhaca warkeyga wuxuu yahay, Daar Amiin Jeesow, Shabaab lasoo wada mar oo Sakariyaha oo sirdoonka dowladda, xildhibaanka adiga dowladda aad ku jirtid, sirdoonka dhan ninkay ka sugaan aad Shabaab soo ahaan jire, maa ku caysid? Xifaartanka kala baro. Ninka immigrationka Soomaaliya loo dhiiba Kofiya ah Shabaab ahaan jiray oo dadka gacan lug ka qali jiray oo ka gooyi jiray, haddan immigrationka baasaboorka aabiciis Kofiya jug kugu siiya, maa ka hadashi? Axmed Madoobe weliba asaa hadduu Shabaab ahaan jiray, waaba ahaan jiray, asaaba sheegtay, ceeb maba ah. Ummadda dhanaa soo wada ahaan jirta Shabaab adeerkeena oo Camar Cabdirashiid waxaa laga hayaa ka waran Shabaab adig. Markaas wuxuu dhahay weligii qof ila jooga Maxamed dowladda Soomaaliya markaas ku jira ra-iisul wasaare u ah. Marka dowladdiyaa Shabaab wadaa oo qaraxa soo gudbisa maalin walba. Micnaha haddii Shabaabba xanuun kugu haayo ceeb tahayba, dadka kula kugu hareereysana wada Shabaabe. Horta taas ka hadal, taas waxaan kaaga qancinaa Axmed Shabaab oo ahaan jir ah kaaga qancinaa. Taas te waa mid waay. Labo, adiga nin gaal jecelaa tahay, wax ma qariya mugta. Adiga nin gaal jecelaa tahay, adiga xuquuqda beesha Gaal Jecel kaga maqan dowladda, qabiilka labaad ee Hawi ugu tiro badan waa Gaal Jecle, xuquuqdooda usoo raadi Gaal Jecel. Axmed Madoobe iyo nin qadeeyoonan Farmaajo 500 oo doorto ku siiya la so idaacadihi waxa wuxuu ku leeyahay Amiin Daahir Amiin Jeesow ah is awada dood ma idinla wadaagi karaa? Horta siyaasin wuxuu ku fiican yahay in la waco oo miisaan uu leeyahay ku fiican yahay. Siyaasi asiga idaacadaha raadsanayo waa laga qurux badan yahay. Taasna si waayo, taas waa garad soo ma? Daahir Amiin Jeesow, balwad yarna way kaa muuqataa, wallahi inaan ninka ragga been ka sheegin, sababtoo hadalkaa shala bixiso iyo maanta midkaa bixiso waa is yara khilaafaa. Waxaan kuu sheegi Axmed Madoobe, waxaan kuu sheegi maba fahma luuqadaas Axmed Madoobe. Waxaan kuu sheegi markaa dhehaysid lahjada dadka adiga kugu reerka ah kala hadal, dadka lahjada oo geeleyda ah oo walaalaheen Gaal Jecel oo beesha labaad oo ugu badan Hawiye ah, anise aaminsan ama saddexaad ah, la hadalno. Dadkaasaa xuquuq ka maqan tahay oo aan wasiir haysan oo xuquuqdooda lagu tuntay oo aan Hirshabeellena waxba ku haysan, dowlad dhexna waxba ku haysan, oo qabiil qiimo iyo sharaf iyo taariikh iyo magan iyo xoog leh. Dadkaasaa matasha adige, adigana laguu soo dirsadee, dadkaas ka hadal. Nin Axmed Madoobe Ogaadeen ah oo Maxamed Subeer oo reer Cabdullah oo qadeeyo, maxaa ku geliya badis adig? Waryaa Ilaahay yaqaan, maxaa afayeen Farmaajo kaa dhiga adiga? Maxaa Mareexaan iyo Ogaadeen isdiriirsan ku geliya badooda adiga? Waryaa niyo dadkan wax kuuma sheegaan. Fiiri, ani waa ku aqaanaa, waxaa maqaayadaha ka dhahdaa waqtiga ninka dhahayataa waqtiga Abgaaliya Bargidir waa dhammaa. Nin maqaayad la soo istaagataa adeerto, nin maqaayad la soo istaagaya waqtiga reer hebel, reer hebel waa dhammaaday nin dhahay Axmed Madow maan taagan. Micnaha madaxtooyada Soomaaliya wixii shaaha lagu karsado maanta aa ka hadashaa adi. Weliba fiiri ninka ragga way kale. Hadda fiiri Cali Maxamed Geedi oo kale wax loo soo dhiibay ku hadla mugta. Wallahi billah, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo Cali Yaraan aa ujeed wax oo micnaha loo soo sheegay sii sheegeen idaacada la dhex maro waa kuwaas.
Kan laakiin dadkaas marka wax loo sheega meesha fadhiya. Daahir Amiin Jeesow, adoo madaxweynaha u sheegay hadada idaacadihi waca goob joog midin soo wici karaa YouTube haddaa iska samaysa. Waaba qaaqaanba ninkan, qaaqaan waaybe, qaaqaan ah. Hadda Axmed Madow wax ka sheeg wey, wallahi billahi taala. Daahirow, balwadana iska yaree. Balwadda waxay fiiri, balwadda waxay jaha wareerisaa marinka aad rabtid inaad ku socotid ee jaha wareerisaa balwadda. Balwadda waxay kaa jaha wareerinay. Balwadda fiiri, haddee biyo tahay, dareeraha haddee tahay, ana waxma sheegno dareeraha wadamada kuleelka kuma fiicno. Saas camal u hadle. Maxaa soo kordhi kartaa adi hadda mis weydiisa adi Daahir Amiin Jeesow ay Axmed Madow maxaa ka soo kordhi kartaa? 1 milyan oo qaata daraad maa ka hadishid? Kursi maa ka maqan oo Gaal Jecel kursi maa kaga maqan? Fiiri, hadduu kursi ka maqanya Gaal Jecel, Hirshabelle oo kaga maqanya. Hadduu Gaal Jecel kursi kaga maqanya, dowladda dhexe kaga maqan tahay. Gaal Jecel kursi maa ka maqan Jubbaland? Maxaa kaga maqan? Ma xoolaa leedaa kaa maqan? Axmed Madoobe naceeb uma qabta. Haddaa naceeb Axmed Madoobe u qabto, waqtiga Xasan Sheekhaa wax ka sheegi lahayd. Axmed Madoobe hadduu naceebkiisa kugu jiro, markii la dooranayo Xasan Sheekh boqre aa ka hadli lahayd. Hadda markuu Kheyre iyo Farmaajo airportka kama soo degi kartid ah, ma adigana cayhe. Marka aniga dadka Soomaalida waxaan tusaya inaadan ahaynba nin miisaan leh oo xildhibaannimada xataa dembiga kugu tahay inaad tahay. Wallaahi billahi, haddii leela tashanayo xildhibaano fara badan oo dadka leefka ku jiro ay ka qiimo badan yihiin oo gabdhaha ragga xataa ma gabdhaha leefka ku jiro ah, wallahi rag xildhibaano ka qiimo badan. Dadkaasaa masiirka ummadda Soomaaliya ka tashanaya lagu leeyahay. Maxay tahay masiirka ummadda Soomaaliya ka tashanaya? Haddaan kaftan u gadogalo, kulley Daahir Amiin Jeesow haddaad ba aragtaan isoo xasuusa. Aniga waa madaxoo soo jabsanaa, wuxuu raba iska sheegaa, nin noocaas ah waa horta. Kaftanka ugu dambeeya raba inaan kusoo afjara waxay tahay, bisadu ma ka nasiib badan tahay nolaha bini aadamka? Maareeyaha Hargeysa ee ninka la yidhaha duqa magaalada Hargeysa, horta waxaan rabaa labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya ama shacbiga guud ee af Soomaaliga ku hadla. Horta anigu dad badan idin ka soo hadal, waxaan uga soo hadli waaya waxay tahay fikrad nin leeyahay iyo fikradda dadweyne leeyihin kala saara. Qofka maareeyaha Hargeysa ka ah waa qof waay, shaksi waay. Wuu ku xadgudbay ummadda Soomaaliyeed, wuu gafay. Taas isaga iyo raganimadiisa waa ceeb. Keligiisna maahane, qof walbo bay-ad environment dad dhanoo meel degan wax ka sheega haddaa aragtid, nin caqli iyo aqoon u saaxiib ah maba ahaba. Haddaadba aragtid micnaha keliya ninkaas Isaaq maba ahanba, ama Hawiye ha noqdo ama Maraykan ha noqdo. Qof haddaad aragtid mas-uula oo reer u gafa haddaad ama caqliga u saaxiib ahayn ama aqoon aan u saaxiib ahayn waay. Marka waxaa ka badan isaga dadka Somalilanderka ah ee aqoontan u saaxiib ah, caqligan u saaxiib ah. Example, Faysal Cali Waraabe nin ka af adag oo ka af dheer ma jiraa? Ma jiro. Weligaa asoo Xamar dadka degan caynaya ama bisada ka aqli badan ama mukulaala ka ama nuuc ama bakeeriya ka aqli badan ama galaasa ka aqli badan, boosta ka aqli badan, weligaa maqasha? Maya. Marka idinka reer koonfurtana waxaan kala yaab ninkan shaksi waaye, aqoon fiiri, xor qofku u hadli karaa, laakiin idinka ha buunbuuninaha oo adinka dadka islaameed oo isceeshkooda iyo qootul daruurigooda, qootul yoomkooda iska raadsanaya ha u gafinaha. Hargeysa dadka degan waa ummad Hargeysa degan oo walaalaheen ah oo ixtiraam naga mudan oo sharaf naga mudan oo halgan ku jiro sida adinka halgan ugu jirtiin. Dee wacyiga dhabta ee noloshana oo jirtana waan ognahay. Marka adiga qof oo maayar magaalo oo hadlay Hargeysada saan waay, waa dembi, waa Ilaah ka dheeraansho waay. Dadka leesma caayo, waa ceeb, waa ceeb. Taasna igu ogaada, taasna ummadda koonfur u sheegaya. Ninkan anaa go'aamiyey waa nin aan aqli ama aqoon u saaxiibay. Qofka bisada dadka aqoon badan dhahay xataa tan Ilaahay xataa dembigu ka gala waay. Idinka marka waa ceeb. Qof hadduu hadlo miska wada hadlaysa idinka. Maayar kale ha u hadlo ama qof isaga la miisaana, laakiin shacabka inay buunbuuniyaan maayar Hargeysa iska joogo miskiin waaba ceeb dee, taasaa ceeb ah. Marka waxaa ka badan Somalilanderka aqoonta u saaxiibka ah, Ilaahay aqliga u dhaliyey ee halka ee hadda fiiri Somalilandba waa fiiri, waa meel dhisan, deegaan dhisan, aqoona u dhisan. Dadka aqoonta ku dhisan wax ka raadiye, laakiin nin oo ku dhahay bisada ka aqoon badan oo adna markaa kusoo qaratid fiiri oo dameerka Xamar jooga ka xorriyad badan meesha la yidhaha Hargeysa dadka degan, ma waxaa samaysa wax fiican, wax qurux badan maa samaysa? Maya. Dadku waa walaalo. Siyaasiyiintan hunguridoonka iyo qoorta isku gungelin. Dadka Hargeysa joogo, kan Xamar joogo, kan Dhooble joogo, dadku waa walaalo. Dadku meel kale ma jiraan, waa xigtay xigaal.
Waa qaraabo, waa isku dhiig. Dee hadda Helsinkigaa degana, saaxiibada aan ku dhaarto waa dad Isaaq, Samaroon, Dhulbahante, Majeerteen, Ogaadeen. Ma dareema dee qofkan aaw kugu qabiil waayo, waxaas maba garanayo. Marka dadku waa walaale, intaa ka aqaanaa badane. Maayar qaldame yaan miirka loo tagsiin. Intaasaan idiin sheegaa. Dee ninka aan rabana waa ka hadlay arrintiise. Dalku waa israacay, dalku waa israacay, dadku waa israaceen. Xisbiyada dalka ka jiro, marka waxaan kusoo gabagabayna, xisbiyada waa tashteen. Haddaad aragto xisbiyo isku yimidna, aayaha dalka Soomaaliya waa ka tashan karaan, beesha caalamkana awooday u leedahay arrintaas. Intaasaan idinkuusoo gabagabayn lahaa. Waqtigiina qaaliga aad siiseen waad ku mahadsantihiin. Thank you very much.